Kulankani ayaa ahaa isbarasho, isxog waraysi iyo wadatashi ay yeesheen xubnaha ku midoobay ururka hooyooyinka muslimiinta ah, oo ah urur ka shaqeeya arrimaha samafalka, faafinta dacwadda islaamka iyo barista qur-aanka iyo culuumta diiniga ah bulshada. Qaar ka mid a xubnaha ugu sarreeya ururkani ayaa ka warbixiyey hadafka iyo mustaqbalka uu higsanayo ururka hooyooyinka muslimiinta ah.
Wuxuu daaran yahay imaantinka halka maanta aynu isugu nimi inay tacaaruf iswaji baranno, inagoo iscod naqaana, laakiin aynaan arag inteena badan wajahooda aanay is aqoonin, ayaa waxaan u qabanay, aan usoo qabanqaabinay in walaalaha gruupka ku wada jira ay isbartaan wujuhdooda, faceka face laysu arko ayaa maanta shirkan uu daaran yahay ama waxaan u keena ay tahay. Gruubka waxaan u asaasnay Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa iyo shareecadiisa markaa kor loogu qaado. Diinta sababta loo asaasayna waxa iyo hadafka loola jeedaa waxa weeyaan in lagu barto tacliinta iyo shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Shareecada Ilaahayna ugu horreyn waxaa lagu baranayaa atacallum, in qofku aqoon iyo cilmi yeesho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shareecadiisa lagu baranayaa bacda aliimaan, markuu iimaan yeesho Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu rumeeyey, in markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu garto oo qofku Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala inuu maaragtay uu barto kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan kaloo gruubkani uu asaasan yahay inaynu iskaashanno, isku xidhnaano dal iyo dibadda, sinaynu maaragtay diinteenna kor ugu qaadno iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaynu maaragtay isku xidhnaano, dadoo maaragtay iskaashaday aynu noqonno. Markii aan arkay asaas gruubka in dadku maaragtay ama aan dareemay inta badan hooyooyinku inay iska fadhiyaan guryaha, iyaga oo ku mashquulsan carruurtooda, ubadkooda ku mashquulsan iyo shu'uunta markaa guur beydkooda, oo aanay helaynin wax fursad la yidhahdo ay ku bartaan diintooda ay ku bartaan, iyo iyada oo markaa maanta uu nagu soo darriyey wax la yidhaahdo corona, deedna guryaha dadka uu fadhiisiiyey, kulamadii iyo meelihii laysugu iman jirayna ay ka fadhiisteen dadku oo guryihii fadhiisteen, ayaa waxay u kaliftay inaan markaa asaaso gruubkan la yidhaahdo Umahaatul Muslimaat, inaan asaaso si walaaluhuna dal iyo dibadda ay isu bartaan markaa isuguna xidhnaadaan. Ayaa markaa multaqahan ama gruubkan aan u sameeyey si looga faa'iidaysto, iyadoo la kala fog yahay oo maaragtay caalamka dacal kasta aynu ka joogno, inaan markaa halkaa la isugu yimaado, la isku kaashado, la isku xidhmo ayaa gruubka markaa asaaskiisa uu yahay. Gruubka Ilaahayna subxaana wa tacala waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa aaladan uu ina siiyey, inagoo canbucdin joognaa, daraasata canbucdin ku kala baranaynaa, oy macallimiin ka yihiin hablo jooga meelo ka fog dalka ay ka bixiyaan duruus. Ilaahay subxaana wa tacaalana aaladan inoo sakhiray aynu ku kala baranayno, ku kala faa'iidaysanayno. Isku xidhnaanta intaa leegna aaladan Ilahayna siiye subxaana wa tacaala, taas sababteed aynu isugu nimid, dal iyo dabadda isugu xidhnaanay. Haddii aynaan taa haysanin may suurto gasheen isku xidhnaanteedu. Gruubka haddaan aqsaamtiisa aan ka warramo, gruubka Ummahaat Muslimaat wuxuu u qaybsan yahay marka hore gruubka weyn ee caamka ah. Gruubka weyn ee caamka ah wuxuu sii kala qaybsan yahay xalaqaad ayuu usii qaybsan yahay, xalqado ayuu sii qaybsan yahay. Xalqadaha uu sii kala qaybsan yahay, xalqad kastaa waxay leedahay raa'idad ayay leedahay, inan markaa guddoomiyad. Wuxuu sii leeyahay xalqad kasta waxay leedahay naa'ib guddoomiye ku-xigeen bay leedahay. Xalqad kasta waxay leedahay khasnaji. Xalqad kasta waxay leedahay inan xaadirisa ay markaa ay leedahay xalaqaadkaasuba. Haddaan kasii gudbo intaa oo kaga warbixinta ah aqsaamta gruubka u qaybsamo oo ah toddoba xilqadood, toddobada xilqadoodna mid walba uu leeyahay guddoomiye ku-xigeen, khasnaji, xaadiriso uu leeyahay. Ilaahi subxaana wa tacaalana maasha Allah u dhaha gruubka saa u shaqaynaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Gruubku wuxuu kale oo ka shaqeeyaa acmaashiisa. Haddaan u gudbo, aan aqsaamta ka gudbo, wuxuu ka shaqeeyaa in la ururiyo, xilqaduhu ay iska ururiyaan dhaqaale ama tabarucaad ay iska ururiyaan, iyagoo oo u gudbinaya walaalahooda markaa u xaq leh oo siinayaan. Dhaqaalahaas wuxuu ka yimaadaa laba weji: mid gudaha daakhilka dalka iyo mid markaa khaarijigiisa hablaha walaalaheena ay naga maqani ay markaa ay soo bixiyaan. Wuxuu kaloo ka shaqeeyaa gruubku acmaashiisa ka mid ah bilaha Ramadaanta walaalaha baahan markaa maqan ee dalka dabadiisa ku maqan iyo kuwa gudaha ku maqaniba tabarucaadka iska ururiyaan. Waxaa loo qaybiyaa walaalaha markaa sooman si iftaar ugu noqon dadka markaa baahan ee jilicsan ayaa markaa aan u qaybinaa oo la siiya mashruucaas. Dadka iftaar saa'im ayaan u bixinay, dadka sooman in markaa lagu caawiyo walaalaheena, iyagoo ay isku darsadeen labada qoloba, kuwa dibadda ku maqan iyo kuwa dalka joogaaba ay markaa ka qayb qaataan tabarucaadka ka qayb qaataan.
Waxaa kale oo si macni waxaa kale oo gruubku uu markaa ka shaqeeyaa walaalaha maalmaha duruus ayaa ka socota. Haddaan u leexdo xagga duruusta, duruus ayaa ka socota ay ka howlgalaan macallimiin khariijaad ah, intooda badani ka baxay jaamacadaha shareecada soo bartay ayaa ka howlgala. Waxaa ka baxa gruubka toddoba maado ayaa ka baxa. Toddobada maado waxaa ka mid ah xadiiska ayaa ka mid ah, caqiidada ayaa lagu bartaa, siiradaa lagu bartaa, luqa carabiya ka socotiya qawaaciddeeda, xifd lqur'aan iyo axkaamihi atajwiidiya. Waxaa ka socda xifdiga qur'aanka iyo axkaamtiisa marka tajwiidiga ah ayaa ka socda. Waxaa kale oo ka socda tafsiir aynu ka qaadano sheekhayna weyne Sheekh Faysal Cali Faarax, inagoo kaga qaadana kilibyo duuban aan usoo gudbino markaa gruubka, deedna lagaga faa'iidaysto dal iyo markaa dibadda. Sheekha si toosa oo mubaashara ugama qaadano, laakiin si markaa kilib ahaana ayaan usoo dhignaa gruubka, usoo dhignaa, lagaga faa'iidaystaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilahina sheekha ha xifdiyo, Sheekh Faysal iyo macallimiinta dhammaantoodba. Tafsiirkaasuna wuu socdaa wiiga ilaa mooyaane Khamiista iyo Jimcaha. Maalinta Khamiista waxaan u khaas yeelnay in markaa lagaga faa'iidaysto mas'alaad cilmiya oo baxsiya oo munaaqashaad ay gruubka dhexdiisa maalinba xilqadi soo diyaariso, deedna maaragtay xilqadaa soo diyaarisay su-aashay keentay la niqaasho ayaa Khamiis kastana ka socota gruubka. Waxaa soo hadhay maalinta Jimcada. Maalinta Jimcadana waa la duceeyaa, dadka dhintay iyo dadka noolba waa loo duceeyaa, walaalaha muraadada leh, walaalaha xanuunsanaya, dhammaan waa loo duceeyaa, iyo kuwa markaa maytaadka dhintayba waa loo duceeyaa. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo hadalnay asaaskii loo asaasay gruubka, waxaan ka soo hadalnay sababta loo asaasay, waxaynu ka soo hadalnay aqsaamta gruubku markaa uu qaybsamo, waxaynu ka soo hadalnay acmaasha gruubku uu qabtay, shaqooyinka gruubka ka socda ayaynu ka soo hadalnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta maadaama aynu isugu nimi inaynu istacaarufsano oo isbaranno, aad iyo aad oo maalin u qaaliya intaynaso shaksiya aan isweji intooda badan isweji aqoonin, haddaynu maanta halkan aynu isugu nimi, insha Allahu tacaala waxaynu samayn doonaa intaynu goobo goobo loo fadhiisto ayaa la isbaran doonaa, insha Allahu tacaala. Gruubku maadaama howlahaas dhan uu ka shaqeeyo, uu soo hayo, waxaan jeclaysanay insha Allahu tacaala in aynu maaragtay dhisano markas la yidhaahdo Markaska Ummahaat Muslimaat. Duruusta gruubka ka baxdana insha Allahu tacaala aynu ku qaadan doono. Maantana hudheel baynu fadhinaa, inaynu isaga maanta dambe shirarkeenna aynu ku qabsan doono insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo, iyo isbarashadeenna aynu ku qabsan doono insha Allah. Duruusta halkaa ka baxdana intooda badan aynu ku qaadan doono insha Allahu tacaala markaska aynu dhisan doono haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa markaskana, maadaama intaasoo dhan aynu ku fadhino dal iyo dibadba, inaynu haddii Ilaahay ka dhigo isu kaashanno, wada dhisanno, qof waliba wuxuu awoodi karo insha Allahu tacaala uu ku soo darsado ilaa yowm alqiyaama, ilaa yowm iddiinna uu u shaqeeyo. Qof waliba lacagta halkaa uu gashaday ee dacwadda lagaga shaqaynaya ay u shaqayso, ilaa isagoo dhintay oo ku jira godka ay u soconaya ajarkiisii iyo sadaqadii uu la baxo halkaa gashaday insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa halkaa maanta inaynu maaragtay markaska ka faa'iidaysano oo aynu qof walba uu isku qoro wuxuu awoodi karayo, oo aan anigu ugu horreeyo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu waxaan doonaya inaan isku qoro insha Allahu, anoo ka qayb qaadanaya ugu horreynaya, $1000 ayaan u bixinaya insha Allahu tacaala, isku qoraya anoo kaga qayb qaadanaya markaska Ilaahay subxaana wa tacaala dacwadiisa lagu dhisa, lagu maaragtay dhigaayo haddii Ilaahay ka dhigo. Walaalaha kale iyaguna insha Allahu tacaala u diyaara inay ka qayb qaataan, iyaguna way insha Allahu tacaala way soo qori doonaan, way soo gudbin doonaan haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala.
Wujuuhda, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa qaybta xaggan ciwaamkaa leh, xalqatu maxaba. Habla aad iyo aad u dadaal badan ayaa ku jira, baaraka Allahu fiihinna. Siday walaashan Zaynab sheegtay, waxaa ku jira hablo u xaadiriya oo ardayda xaadiriya. Afar qisam bay yihiin. Afartaa mid walba inan baa u xil saaran, inan baa dhaqaalaha noogu qaybsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, way fadhidaa qorkiisa iyo kala habeyntiisa iyo weydiinta ardayda. Xalqatu karam iyaduna, karam Allahu wajakum, waa hablaha aad iyo aad u dadaal badan. Hadda kahor waxay ahaayeen marka la xaadirinayo meelaha maaragta gruubka wadatashiga lasoo dhigo, ma yahayn number one iyo number two toona, laakiin maasha Allah, tabaaraka Allah, iyagana waan u baarigaynaayo. Maanta waa kuwa xalaqaadka ugu horreeya weeyaan, iyagoo weliba loogu darayo inay ugu badan yihiin. Baaraka Allahu fiikum ayaan leeyahay.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinteena walaalaha kelmad kelmad baa loo dhiibi doonaa. Waan ku dheeraaday. Akhiirankana waxay noqon doontaa tacaarufkii xalqad waliba gaarkeeda iyo jamac ahaanba intii laga gaadho laysu maaragtay laysku baran lahaa.
Waxaan dareemayaa gruubku inuu yahay gruub weyn oo waxna qaban kara dhammaan haddii laysku kiciyo dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Inuu aada u ballaadhan yahay baa muuqata. Haddana aad sidan anigu uma malaynaynin gruubka inay intaasoo haweena oo walaalo ahi inay Burco aataa joogaan, inana ay maqan tahay, sidana baan malaynaynin. Laakiin waan ku faraxsanahay inaa iminka soo xaadirtaan idinkoo malaha 100 ku dhow ama ka badan. Guddoomiye waxay iminka sheegtay in maaragtay loo baahan yahay inuu ururku dhisto merkis gobolka Togdheer, Bardow waa gobolka Togdheer, in laga dhiso merkis ay leeyihiin umahaadka muslimaad. Merkiska iyo kuwo badan oo kaleba waan dhisi karnaa insha Allah, waana dhisaynaa. Xaafad walbaan ka dhisi karnaa, magaalado dhan baan ka dhisi karnaa, gobollada kalean ka dhisi karnaa. Inteennaa iminka fadhido keliyaa dhisi karta haddaynu soo jeesano. Ilaahay haynagu guuleeyo insha Allah, waana dhisi doonaa.